Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Magacaygu waa Hal Abuur Cabdinaasir Jaamac. Halkan waxaan kula wadaagayaa gabay gaaban oon kula hadlay madaxweynaha Somaliland. Gabayguna waa sida tan ee dhegeysi habboon. Hoyaalayey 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 hoye hoyaalayey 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 hoy. Dhada gabay dhambaalada tixdiyo maansa lagu dhato. Waatan ka dhowrsaday murtida dhowrsanoo tegaye. Idhagaysta cawan sidii dhoolankooda yahay. Muusow dhibaataad wadaad u dhumuc weyne. Adigaan dhagaysiyo lahayn shay la dhowrtabaye. Adigaa dhimbishiyo ka kulul dhamaca naarede. Adigaan cuqal dhowrahayn gurti dhaqameede. Adigaan dhannaba eegahayn u dhobshay nabadiye. Adigaa dhirbaaxada la raba kii dhisi lahaaye. Adigaa dadkii dhaawaco daadshay dhiig badane. Adigaa dhakhaatiirta dhigay dhalinyo wayeele. Adigaan dhaqaalaynahayn ruux dhantaal qabaye. Adigaa macaankii dhurto dhuundaloshadaye. Adigaan dhaliiliyo ka nixin dhiladii kulule. Adigaan dhawaaqiyo ku dhibin dhaawaciyo mayde. Ninkii dhiiran baan dhaawiciisii dhulyaal noqone. Dhacadiid maalintan ka kaco ku dhunkaal culus dheh. Dhaba inaan marun kugu ridana waan dhur sugayaye. Dhaqsa inaad carrowda ballana waanan dhaar maraa.